Siiyaan waalidiin, sidoo kaletana garab ay nagu siiyaan. Halkan wiilashanada iskuulka halkaan ay deganaayeen oo jabhad ku ahaayeen oo cambuulada ku karsanaayeen. Annagoo gabdhahana 3 saacoo habeenime waddadana mari jireen, guryahanaga nageyn jireen. Subaxa halkaan 12-ka saac u imaanaan, 6 saacay bar ka bixi jirna, 30 daqiiqaana la siin jiro oo biro firan la siin jiro, waa soo laaban jirna. Duhur kasta waa soo laaban jirna. Fiyaalaha markaan soo marayna, bulshada waxaynu dhihi jirtay: "Dadaalkiina waa heli doontaan, hanid jabina." Naftanada waxaan ku qancin jirnay qoraxdaas aan kusoo boqolayn, annagoo u baahan naftanada inaan nasanno, u baahan hurdo inaan seexanno, annagoo u baahan ayaa waxaan ka door bidnay ha saaxanina. Qofkii aanan maskaxda ka dhidin dhabarku ka dhidaabay Soomaali tirahdaa. Waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaamka qaranka sanad dugsiyeedka 2024-ta 2025-ta. Exam imtixaamkaas oo noo bilowday taariikh 14-kii bishii lixaad 2025-ta, natiijadiisana ay soo baxaysay, ay soo baxday shalay oo ahayd taariikhda 24-kii bishii sideedaad 2025-ta. Imtixaamkaas maalinkaan galaynay waxaan ka lahaynay rajo, waxaan ka lahaynay han, waxaan ka lahaynay hami sare, laakiin ugu dambeyn natiijada waxay noqotay imtixaamkiinii waa la baabaashay. Ismaanan lahayn imtixaamkiina waa la baabaashay, meel bay wasaaradda lasoo fadhiisan doontaa. Annaga ka arday ahaan ismaanan lahayn, ka maamul ahaan iyo ka iskuul ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan. 103 arday oo hami iyo han sare lahayd oo imtixaamkaas arday walbuu ku tashanayay, xaggee kasoo muuqan doontaa top 10-ka? Tolow ma one baad noqon doontaa, ma labaad noqon doontaa, ma saddex baad noqon doontaa? Adoo isleh hamigaaga uu sarreeya in lagu yidhaahdo imtixaamkaagii waa la baabaashay shuruud la-aan, iyadoo hore loo sheegay, adeer Cabdi Cali ka hadlaya oo yidhi shuruud la-aan, maysan sheegin wasaaradda wixii ay imtixaamkaas ku baabi'isay. Annaga intii imtixaamka aan ku jirnay, wasaaradda waxay soo dirsateen dad, waxaad usoo xil saarateen imtixaamkaas in nagala qaado. Annaga wax report ah oo nagala gudbiyey ma jirto. Wasaaradda maysan soo sheegin reportkaasaa laydinka gudbiyey, imtixaamkiini ciladaas aa loo gudbiyey. Annaga ilaa hadda kamaan hayno, laakiin in lagu soo qoray imtixaamkii Luuq 103 arday Geda xarunta Luuq waa la baabaashay, imtixaamkaas waa ku celis. Annaga ka arday ahaan 103 arday ahaynay, 103-danadii arday maanta diyaar uma nihin inaan imtixaam dam dib u fadhiisano oon imtixaam dama galno, waayo imtixaam haddii hadda aan galno yaan la tartamaynaa? Annaga hami baan lahaynay. Halkiis 4 sano meeshaan aan joogno, goobtaan aan ku sugnaynay, noloshaan wax kusoo barnay, Ilaahay baa og. Haddana halkii sano ugu dambeeyey, maalinkan subaxaan form four imaan, taariikh 7-dii bishii sagaalaad 2024-ta, halkan form four aan classkaas fadhiisanin. Maalinkaas ardaydeennada iyo macallimiintanada go'aana aan wada qaadanay, go'aankaas oo ah sanadkan inaan kaalimaha ugu horey kasoo muuqano, ka arday ahaan annaga aan dadaalno, ayagana macallimiintanadana garab ay nagu siiyaan, waalidiin sidoo kaletana garab ay nagu siiyaan. Halkan wiilashanada iskuulka halkaan ay deganaayeen oo jabhad ku ahaayeen oo cambuulada ku karsanaayeen. Annagoo gabdhahana 3 saacoo habeenime waddadana mari jireen, guryahanaga nageyn jireen. Subaxa halkan 12-ka saa u imaanaan, 6 saacay bar ka bixi jirna, 30 daqiiqaana la siin jiro oo biro firan la siin jiro, waa soo laaban jirna. Duhur kasta waa soo laaban jirna. Fiyaalaha markaan soo marayna, bulshada waxaynu dhihi jirtay: "Dadaalkiina waa heli doontaan, hanid jabina." Naftanada waxaan ku qancin jirnay qoraxdaas aan kusoo boqolayn, annagoo u baahan naftanada inaan nasanno, u baahan hurdo inaan seexanno, annagoo u baahan ayaa waxaan ka door bidnay ha saaxanina. Qofkii aanan maskaxda ka dhidin dhabarku ka dhidaabay Soomaali tirahdaa. Intaad yar tihiin waqtigiina ka faa'iidaysto. Imtixaamka waa markii kugu dambeysay. 12 sano ayaa wax lasoo baranayay, class aa soo fadhideen. Halkaan sano dhexda xirto. Dhexdii waan xiranay, waa u diyaar garownay, juhdi baan bixinay, dadaal baan bixinay, waa nagula dadaalay. Macallimiintanada waxba nagamaysan hagran, waalidiintana sidoo kale waxba nagamaysan hagran, annaga naftanadana waa dadaalnay. Laakiin maxaa shal noogula jawaabay? Imtixaamkiini waa la baabaashay, waa ku celis. Adinka dad baa soo dirsateen, supervisor baa soo dirsateen, gabar iyo wiilla, nin baa soo dirsateen, boolisaa keensateen, waxaasoo dhan idinkaa keensan. Macallimiinta oo xitaa shaqada ka joojiseen adinkaa dad soo qortay ahayd oo wasaaradda ay soo qoratay. Annaga hebel hana waardiye, heblaayo hana waardiyeysan annaga ma oran, laakiin dad adig keensateen bay ahaayeen. Imtixaamka si wanaagsan baa u galnay. Imtixaam haddii degmada Luuq laga baaba'shay xitaa ood ka baabi'inaysaan, lamaadan soo wadaagin degmadii, maamulka iskuulka, wixii oo dhan lama soo wadaagin. Shalaad meesha live lala soo firsoo, imtixaamkii waa la baabaashay. Qofkii marka ardayga imtixaamkii sugayo oo live ku jiro, natiijada fiirsanayo oo imtixaamkii Luuq waa la baabaashay lagu soo qoray, muxuu dareemi karaa? Maalinka la yidhi natiijaa lasoo shaacinayaa, annaga inta kiilo naga good Ilaahay baa og. Habeen hore maana seexan, daraad sidoo kaleeta, shalay annagoo wadnaha farta ku hayna, natiijadan aan leenahay aan fiirina, ma fiirisaa, ma iska dhaaftaa? Live ku jirno oo iska inda dadbanayna, hal mar waxaa yidhi imtixaamkii Luuq waa la baabaashay, dhanka bidixda lagu soo qoray. Xitaa dhankan waxaa lagu soo qoray imtixaamkii Kismaayo waa la hakiyey.
Taa haddii la hakiyay, dee qallaad buu sameeyey. Annaga qallaad maana suubinin. Imtixaamka waa la baabaashaa la intaa lagu soo qoray. Annaga maxaa sameynaa marka? Moobeelka inaad iska dhigtid, waalidkaa ku ag fadhiyo, natiijada kula sugaaya, ayagana waynida jabeen. Waalidiintana xalay ma seexan, annaga maana seexanin. Waan fikirnay, waan borboleennay. Danta maxay ku qasbaysaa marka ardaydaas 103-daas arday, ardayaa safar kusii jiro oo waddo kusii jiray? Xalay markaan wacnaan ayaga qad maysan, hawo maysan lahayn, wadday sii mareen. Markaan wacno dhaan imtixaanka saas baa la yidhi, ardayga muxuu dareemaya? Inay gaariyaasha ilmihii ay raaci waayeen, ay gaariyaasha ka dhaceen oo Ilahay xaaladood og yahay. Wallahi dadaas saaka xanuunsan asidee uu sheegay, wuxuu yidhi dadaan guryahooda ku sinay, gabdha xanuunsanaa saaka xaafadaha kusoo booqan annaga oo dhan soo baxan, waxay dhahan ma socon karno. Maxaa sababay? Waa naxdinta ay naxeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, annaga shakhsiyadeyda horta markaan shakhsiyan ka hadlo, wax baan kaa aaminsanaa shalay ka hor, waayo maalmahan u horreeyay bil dhana waxaa lasoo dhahay imtixaamka baa la saxayaa maanta, hebel baa soo booqday, wasiir hebelaa soo booqday, kan baa soo booqday baa la dhahay. Waxaan is lahayn imtixaamka sanadkan ago cadaalad baa loo saxayaaye, sanadkan qariibkiin kuma qadi doontaan, way heli doontaan natiijo fiican heli doontaan, talow intee kasoo muuqan doontaan. Laakiin shal laga soo bilaabo waa la baabaashay. Anaga markaan maqalin kolley fikrad kale anagana kaa aaminay. Dee waxbarashada siyaasad malaan, hadduu gobolkan Gado siyaasadii waxyaabo kale ku jiro, annaga arday baan nahay, xaq baan leenahay, ubixi dalka usoo kacayaan nahay, xuquuq baan leenahay, muwaadin Soomaaliyeed baan nahay. In annaga imtixaamka annaga siyaasadii waxyaabo lasoo geliy maahan. Kolley waxaad u baabi'iseen idinkaa ladinka rabaa. Dee annagan imtixaan horta imtixaan baad leedihin, waa gelaysaana, ma geli karno, mana gelayno, diyaarna uma nihin. Annaga waxaan diyaar u nahay natiijadanada aad sheegteen ood haysaan oo rikoor garayseen inaad noo soo daysaan. Ka arday ahaan waxaan ka mid ahay ardayda natiijada sugaysa aad shalay niyada jebiseen, aad shalay qalbiga ka jebiseen baan ka mid ahay. Waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa oo mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad idinku soo celinaan natiijadanada inaad noo soo fasaxdaan shuruud la'aan. Annaga imtixaan baa la gelayaa iyo saan waaye iyo qash baa la baxay. Annaga qashna maana ku gelin, aqoontana waan ku keensanay, waan dadaalnay, juhdi baan bixinay. Imtixaamkanaga wasaarada noo soo fasax, hadduu tahay madaxweyne, haddaa tahay ra-iisul wasaare, haddaa tahay wasiir, haddaa tahay ku-xigeen, qof walba oo imtixaamkaas ku lug leh oo wax laga weydiiya, madaxweynaha dalka u sareeya, Xasan Maxamuud odaa u sareeya dalkaa lagu yidhi, imtixaamkanaga noo soo fasax, imtixaamkana noo soo fasax. Galabtii aysan gaarin natiijadanada, annaga imtixaamkana noo soo fasax. Imtixaamaasaan la yeelay, waxbaa imtixaam ku celisi, waxbaa la qaaday. Annaga hami baan lahayn, hamiga aan lahayn waad jibiseen. Oo xilligan haddii annaga waxba xitaa u qaadan lahayn, haddii imtixaamkaas aad baabi'inaysaan, inaad maamul usoo wadaagtaan oo dhahdaan imtixaamkaas waa lidinku celinaya, kadib markaa ku celisaan hal mar natiijada aad wada shaacisaan, waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda natiijada 10-ka arday waa shaaciseen, imtixaan baa hadda la gelaya, yaan la tartamaya, yaan facay baad iga reebtayba. Dadka xalay dabaaldegayaan ilaa maanta ay dabaaldegayaan. Maxaan ku dabaaldegaya markani? Warqad xaansho waa samaysan karaa aniga, waxaan aniga dacayaan caalamka la tartamaya rabo, shaashadaha caalamka soo muuqdo. Laakiin hadda calaa kulli xaal wixii dhacay way dhaceen, wax walbana dee wixii kugu dhaceen kun sanay kaa weyihiin. Tan wax qoran bay noo heed, annaga nabar xaq darnaal nooga dhigo. Laakiin waxaan ka codsanaynaa natiijadanada inaad noo soo fasaxdaan. Waa codsi, waa codsi, waa codsi.